Agaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Bulsha TV. Anigu Cabdisaaq Koronta. Haatan dhinacayga waxaa fadhiya xildhibaan Cabdikariin oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland. Soo dhawow, ee kusoo dhawow Bulsha TV. Maanta waxaa weeyaan 26-ka Juun oo ah 1960-kii markii Somaliland ay xornimada ka qaadatay Ingiriiska, kuna beegan maanta. Bal hambalyada dirayso iyo dareenka maanta.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mister wariye Koronto iyo Bulsha TV, marka hore waxaa idinka mahadnaqayaa kulli waraysiga ku salaysan xuska taariikhda waxa weeye qaran muxuu ahaa xornimadii Somaliland Juun oo ku beegan maanta 26-ka Juun 2025. Runtii maalintani waa maalin runtii qadarin mudan, waa maalin backgroundka taariikhda bulshada reer Somaliland. Waa xilligii maxmiyadda Ingiriiska oo 1884 Ingiriisku markuu yimid halkan, badda waatii lagaga saxeexday, saynu taariikhda ku hayno, shuruudo waatii lala galay iyo sifuhu ku yimid. Marka Somaliland protectorate bay ahayd, maxmiyad bay ahayd dusha laga ilaaliyo. Runtii waa xilligii markaa xornimada laga qaatay, halgankii iyo dhiidhigii ay sameeyeen dadkii waxgaradkii, halyeeyadii, culimaaudiinkii, akhyaartii bulshada reer Somaliland oo aad uga dhiidhiyey Ingiriisku markii uu tallaabooyin aan loo baahnayn oo muddayn bulshada in lagu sameeyo uu sameeyey, kana baxay heshiiskii qodobo ka mid ah, ayaa 60-gii waxa weeye xornimo markaa waxa weeye runtii laga qaatay. Xornimadani waxay ku salaysan tahay bulshaweynta reer Somaliland guud ahaan, lixda gobol, bari ilaa galbeed, waqooyi iyo koonfur, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxa weeye waa taariikh weyn bay u tahay oo la wada leeyahay. Shanta Soomaaliyeedna waxa weeye waa meeshii ugu horreysay ee xornimo qaadata. Waddamada kale ama stateska kale ee Soomaalida sida Jabuuti, Faransiis baa waxa weeye gumaystay, colonial bay ahaayeen, koonfurtuna oo Italy bay ahaayeen. Somaliland laakiin waxay kaga duwaneyd runtii Somaliland protectorate bay ahayd. Saas daraaddeed
halgan
dusha laga maamulayay. Saas daraaddeed taariikh runtii dee waxa weye lagu soo koobi karo erayo iyo ma aha, laakiin xuska maalinta ku beegan daraaddeed baan isiri afar erey oo ku salaysan waxa weeye xikmadda maalinta 60-gii. Somaliland saynu ognahay, xilligaa markii xornimada ay qaadatay waxaa aqoonsaday 33 ilaa 35 dal oo ka mid ah waxa weye Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Balse nasiib darro, after 5 days waxaa dhacay ilduufaa dhacay, iyadoo la jibaysan yahay oo la raadinayo waxa weeye shantii Soomaali, afartii Soomaaliyeed ee kale ayaa Hargeysa lagaga dhawaaqay shantii Soomaaliyeed oo israacdaa wacnayda. Kolley dareenka waxa weye xilligaa jibbada ah ee Soomaali lagu doonaya Soomaali weyn waa shan weeye, halka imika lama wadayo un laba inay tahay. Halkii laga bilaabay Hargeysa ahayd, Somaliland bay ahayd. Markii laga qaatay Ingiriiska waxa weeye xornimada, dowladnimadii iyo nidaamkii oo dhan oo la xambaarsanyay baa la geeyey koonfurta. Dhac baa halkaa yimid iyo ilduuf, halgan iyo dhibaatooyin fara badan oo bulshadan asiibay kadib 1991 18 May ayaa dib loola soo noqday xornimadii. Maanta Somaliland waxay maraysaa 34 sanno ayay maraysaa runtii intii dib ula soo noqoshadii xornimadii luntay 60-kii. Waxa weeye wax badan baa laga soo kabtay, waxna way harsan yihiin. Runtii ictiraafka la sheegaya waxa weeye oo bulshada dhexdoodu cadaalad isu samaysa oo is-ictiraafta, horumarka kaabayaasha xagga ganacsiga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, arrimaha bulshada oo kor loo qaado, dadku isku tashadaan. Lix madaxweynaha hadda waxa weeye Somaliland starting from 1991, madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur ama Cabdiraxmaan Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, labadaba Allah u naxariisto, madaxweyne Riyaale, Axmed Siilaanyo, Allah u naxariisto, Muuse Biixi oo madaxweyne hadda hore ee xilka wareejiya, iyo madaxweynaha haatan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Runtii lixdaa madaxweyne ayaa 34 ama 34-kii sanne hadda u dambeeyey Somaliland dib ula soo noqoshadeedii meeshay halkay marayso waynu ognahay. Waxyaabaha waxa weeye qabsoomay iyo waxa qabyada iyo waxa qorshaysan. Waxyaabaha qabsoomay waxaa ka mid ah in dib loola soo noqday 1960-gii oo ku beegan maanta 26-kii Juun, markii xornimada waxa weeye lala ambaday, lala soo noqday 1991 18 May ilaa yoomuna haada, dhowr iyo soddonkaa sanno horumar weyn baa muuqda. Bulshada waxaan leeyahay sabir iyo adkaysi fara badan baa loo baahiyey, is-aamin iyo isku tashi, wadajir iyo midnimo ayaa runtii horumar lagu gaara bulshooyinka reer Somaliland. Intaa ka sokow, waxaan kolley dhiirigelin lahaa bulshada reer Somaliland taariikhdan marka aynu ku xisaabtamanno June iyo 18 May, kalendarka taariikhda Islaamka maanta iyadna waxa weeye hambalya labaad baan dirayaa oon halkan ka diraya. Hambalyada labaad waxa weeye Waxaa curtay sanadkii islaamka ee hijriyada oo maanta 1dii Muxaram 1447kii. Waa maalin aad u weyn, tanaa ka weyn 26ka Juun xaqiiqda marka laga hadlo, waayo naxnu min almuslimiin. Hambalyada bulshaweynta reer Somaliland ee muslimiinta ah iyo guud ahaan inta af Soomaaliga ku hadasha ee muslimiinta ah iyo xowla alcaalam alislaam, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanadkan khayrka, sanadkan Ilaahay inooga dhigay sanad khayr badan ee maanta inoo curtay kuna beegmay 26kii Juun 2025, oo taariikhda 26kii Juun 60kii xornimada markii laga qaatay ku salaysan. Runtii taariikhda hijriyada haddii aynu ku xisaabtanno oo maanta waxa weeye 1dii Muxarama 1447kii oo taarikh cusub, Ilahay waxaan leenahay Ilahay sanadkaa inooga dhigay sanad khayr badan, guul iyo gobonnimo in la gaadho ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Waxaan kaloo Ilahay inooga baryayaa waxyaabihii Somaliland haddaynu nahay naga maqnaa inuu Ilahay taam inooga dhiga sanadkan, fadligiisa ilaa Allah ina siiyo, shar wuxuu leeyahay Allah inaga ilaaliyo. 1960 26 June haddaynu taariikhda hijriga ku eegno, dadku kuma xisaabtamaan. Maanta waxaan kaga baaqaya oo bulshooyinka reer Somaliland xasuusinaya sida qodobada distoorka inoogu qoran in taariikhaha ama taariikhaha waxa weeye lagu xisaabtamo miilaadiga iyo hijriyada labadaba way ku qoran yihiin in lagu xuso. Waxay ahayd 26 June 1960 taariikhda waxa weeye hijriyadu waxay ahayd 2dii Muxaram 1380kii hijriyada. Waa maalin aad u qaaliya, bishuna waa ashhurul xurumkii ama afartii bilood ee xurmada lahaa ayay ka mid noqonaysaa bishaasi. Marka inaan ku xisaabtanno ayaa waajib inagu ah dhammaanteenba, maadaama aynu nahay bulsho muslimiina. Halka waxaan doonayaa maanta inaan jaanisaan uga faa'iidaysto arrinta runtii maanta adduunka ka taagan iyo khilaafaadka iyo dhibaatooyinka iyo dagaalada ka socda. Waa safayn dad muslimiina oo la dhibayo oo dhibaato sida Falastiin oo kale. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay guul degdega siiyo, dhibka ay ku hayaan Yuhuudda uu Ilaahay ka dulqaado. Sanadkan cusub ee 1447kii hijriyada 1dii Muxaram maanta aynu maranno inuu Ilaahay uga dhiga sanad guul ay gaadhaan dadka Falastiin ee walaalaheena muslimiinta. Isku xaalad baynu nahay xagga ictiraaf la'aanta labada stateba dadka muslimiinta ama dowladaha islaamka. Munadamatu Mu'tamarul Caalam Islaam waxaa ku waajiba inay horta aqoonsadaan intii wax kale la raadinayo. Labada meeloodba waa isku mid, waa inay ka mid noqdaan 57ka dowladood ee lagu sheego Munadamatu Mu'tamarul Caalam Islaam, oo shuruud ahaan ay tahay ra'iisul wasaare ama madaxweynuhu muslim inuu yahay. Waa in Somaliland iyo Falastiin ay noqdaan 58 iyo 59, 59kaa dal oo Munadamatu Mu'tamarul Caalam Islaam. Runtii wax weyn baa waxa weeye ay labada wadanba u soo kordhinayaan. Guntiga gabagabadii waxaan bulshaweynta reer Somaliland oo ugu horreeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdi Aw Cali iyo guud ahaan golayaasha qaranka, haldoorka culimmada, waxgaradka, haweenka, ragga, waayeelka, dhallinyarta, dhammaantiinba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, laba jeeroo hambalyo ah. Mid waa sanadka cusub ee inoo dhashay, inoo curtay 1447kii hijriyada 1dii Muxaram, iyo runtii 26ka Juun oo ah taariikhdii waddankeenna inoo gaarka ah, runtii aynu xilliga aynu ka qaadanay xornimada Ingiriiska. Waxaan leeyahay hambalyo, guul iyo gobonnimo. Wixii inaga maqnaa oo dhan oo inoo dhammaystirma. Alla bariguna waa waajiba. Ilahay waxaan baryaynaa Ilaahay inuu boggeenna burcad isku mariyo, dad wada jiro oo isku quluba inuu Ilaahay naga dhigo, dantooda garta. Adduunka maanta marxaladaha lagu jiraa dadka foojignaada oo iyagu wax la soo baxa kaabayaasha dhaqaalaha waddanka. Waxaad runtii dareemaysaa maanta wax waddankeenna aynu la soo baxnaa ma jirto. Cuntada iyo raashinka iyo huga iyo wax kastaaba dibaddu inooga imaada, waa nasiib darro weyn. Adduunku maanta sidii hore ma aha. Waxaan leeyahay aan isku tashanno, beeraha la beerto, xoolaha dhaqashadooda, xoolaha waynu raacnaay laakiin dhaqashadooda loo baahan yahay. Waa inaan dalka gudihiisa wax kala soo baxno, isku tashanno. Ummad waxaynu nahay 6 milyan ilaa 500,000 lagu qiyaaso. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay inaynu dalkeenna wax kala soo baxno oo inaan eegan badda iyo samadaba waxa inooga imanaya, waayo dhulku wuu dahan yahay, beeraynu leenahay. Beeraha waa in waxa weeye cuntada waa inaynu ka maaranno. Adduunka maanta iska daa wax kale, waxa ugu yar findhicilka ugu yar oo laynoo iib keenaa iyo irbadda, waa nasiib darro weyn. Maanta badxidhan iyo dhibaatooyin baa hadda taagan oo dagaallada sababay. War aan noqonno dad wax la soo baxa oo hiigsada. Hiigsiga iyo hanka iyo himilada mustaqbalka waa in dhammaanteen aanu soo jeedsanno si isku filaasha aan u gaadhno. Taasina waa iga talo iyo hoga tusaaleyn aan doonayo xaaladaha jira iyo duruufaha adduunka maanta ku xeeran.
muuqda inaynu kaga samata baxno.
Ugu dambeyntii, intaanad soo xidhan, waxaan doonayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay hadlay wuxuu sheegay inuu doonayo ama ugu baaqayo Somaliland in wadahadaladii dib loo bilaabo. Waxaan ognahay madaxweynaha Somaliland hadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisa iyo gulisiradiisu inay sheegeen inay laaleen wadahadaladii ay joojiyeen. Isaguna wuxuu sheegay xalay in wadahadaladaasi dib loo bilaabo, iyagu maadaama ay nabad doonayeen siduu sheegay. Halkan maxaa kaga baxay hadalkan madaxweynaha?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta madaxweynaha dalka Soomaaliya odhan maayo, habka bari dhaweyto wasaaradda warfaafintu ay faafisay maamulka Soomaaliya ninka hogaamiya Xasan Sheekh Maxamuud, runtii waa nin iska hadla ninkaasi, waxba hadalkiisu saamayn badan kuma laha. Wadahadal wax la yidhaahdo, wadahadalku shuruuduu leeyahay. Waxaa jira saddexley ama ereyada xikmadda iyo murtida ku salaysan ee saddexleyda oo aan soo wada dhowaan qayb ka mid aan diyaariyey, taasaan kolley ku soo alqabsanayaa. Haddii ay shuruuddaa leedahay wadahadalku waa mubaax, laakiin haddii laga waayo taa oo ay qaabka inoo eegtaan ama ay u moodaan inaynu ka mid nahay, waxa weeye waxba yaan la wada hadlin. Waxa weeye garnaqsi garsoorku farhelay garwaaqsi buu ku dambeeyaa. Shay marka la isku qabto garnaqsi baa meesha yaalla, garsoor waa in la helo hufan oo daacada, kadib garwaaqsigu markaasuu xigayaa. Sidaa daraaddeed ma fiicna riyadu, ma fiicna. Nin baa yidhi waan riyooday, markaasuu yidhi miyaad seexatay? May maan seexantay. Riyo hadda maxaad ku riyo haddaad seexanba? Marka Xasan waa nin riyoonaya. Waxaan aaminsanahay Somaliland waa dal isku tashaday, doorashooyin baa ka dhaca, amni baa ka jira, ummaddu way isku duuban tahay. Waa dad waxa weye distoor, waa dal distoor leh, golayaal qaran leh, ciidan qaran leh, xuduuda leh. Maabkiisa iyo falaagiisu waa mid ka duwan Soomaaliya, lacag buu leeyahay. Waa dal 34 sano u dambeeyey hadda la soo noqoshadii Somaliland, waa dal dhaqaaqay weeye oo hore u maray. Afrika kama jiraan nidaam ka jira Somaliland. Koonfur waxaa ka jira kuma faraxsanin, Ilaahay ka dulqaada dhibka. Laakiin mushkiladdu xasadku, alxasadu yaakulu alxasanaat, kulli xasad baanu arkaa arrimaha inta badan ay nimankaasi ku hadlaan. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay halkan kuma khusayso Villa Soomaaliya iyo mashaakilaad ka jira Soomaaliya ku eegow, taa xalli. Ummadda bulshada reer Soomaaliyana waxaan leeyahay qalbiga wanaagsan ee walaalahay ee Soomaalida isku nahay, muslimiinta isku nahay, idinka laftiinu ha ku raacina nidaamka maamul halkaa ka jira, tacadiga iyo waxyaabaha aan loo baahnayn ee munaafaqadda ee Somaliland lagu hayo ka dhiidhiya. Waayo bulshada reer Soomaalida meel kastoo joogtaba macnaa maamul xumaa idin haysa idinka. Haddii maanta ay aqoonsadaan Somaliland Soomaaliya, runtii waxaan qabaa laba baawar oo jaar ah oo Jabuutina ay saddex tahay, saddex dal oo Soomaaliyeed, wax badan baa laysku qaban lahaa. Laakiin nasiib darro weli ilaa hadda wacyigaasi kuwa fahansan maaha nimanka siyaasadda Soomaaliya ka taliya Villa Soomaaliya. Waxaan saleeyahay anoo Ilaahay u baryaya, Ilaahay xaqa ha tuso. Waxaa weeye dadka walaalaha ee diin walaalaha ku ah, qowmiyad walaalaha ku ah, laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi buu nebigu yidhi sala Allahu alayhi wasalam. War Somaliland waa dal jira, aqoonsada, wax idinkama dhimaso aqoonsiga aad aqoonsataan, horumar baad ku gaadhsaan. Etoobiya Eritrea aqoonsatay, Suudaan waa gobol baa ka go'ay. Hadda Somaliland iyadoo ahayd 60kii meeshii ugu horreysay calankii iyo dowladnimada heshay, jibbadii iyo Soomaali jacaylkiina waa tii idinkala dul dhacday, wixii ka gaadhay Somaliland wayna ogey. Waxa weeye saa daraaddeed waxaan leeyahay kala quusanna aan kala qooma la'aano, walaalnimana waa halkeeda, laakiin garhoshiye intaan lahayn waxaan leenahay no more waxaad wadaan ku eegaada halkiina. Somalilandna waxaan leeyahay isku duubni iyo wadajir, qarankan daacadaan u ahaano aanu dhaarannay. Ummadda masaakiinta maanta ee dhibaatooyinka ka soo kabtay muddo dhowr iyo 30 sannaa waa inaan daacad u ahaano haddaynu nahay khaadimiintii u shaqaynaya bulshadan, min madaxweyne ilaa heer wasiir ilaa heer agaasime ilaa shaqaale hoosaad. Dadkanaynu u adeegnaa oo laynoo dhaariyey, cashuurtoodaynu qaadannaa, aan daacadnimo, good governance, ummadda aan wax ku celinno, aan daacadnimo ummadda ugu shaqayno. Mashaakilka iyo shaqala'aanta iyo camal la'aanta haysata dhallinyarta khaasatan waa in qorshe loo sameeyo. Xaq ay dalkooda ku leeyihiin dhallinyartu waa inay hesho. Kaabayaasha waxa weeye maxaan ku dhaha dowladda iyo bilarska ay dowladdu ku taagan tahay ee weliba khaasatan xukuumaddu number one ka tahay, xil waxuu idinka saaran yahay. Maaha in loo tartamo un kuraas iyo marba doorasho un la yidhaahdo. Waa in bulshadu waxa weeye ay kaaftoonto oo shirkadaha maalgashiga loo yeedho, dhallinyarta aqoontooda la kobciyo, farsamada gacanta iyo waxyaabaha la midkaa la kobciyo. Kadibna waa in ummaddan lagu filnaado. Tahriibta dhallinyarta tahriibaysa, imisaa tahriibaysa baddaa ku dhimatay, imisaa bilaa camala.
Waa laysdul gaadhay. Inankii 40 jirka ahaa iyo kii 20 jirka ka baxay jaamacadda ka baxay ayaa gurigooda jooga. War xil bayna saareen, xilka yaynaan noqon kuwo dee hunguri iyo waxa weye maxaan ku dhaha xilun raadsada, laakiin waa inu ummaddeenna dhaxaliya aayatiin uga tagno. Xilkuna oo mas'uuliyadduna waa shay aad u qaaliya. Nebigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Kullukum raaci wa kullukum mas'uul can raciyatihi." Waa layna weydiinayaa adduunya aakhiraba. Adduunyana waa laynagula xisaabtamaya, aakhirana Ilaahay wuu ina weydiinaya mas'uuliyadda aynu qaadnay. Inteenna xilalka hayse u dhaartay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku dhiirigelinayaa in daacad loo ahaado dalkan. Bulshaweynta reer Somaliland ee waxgaradka dhalinyarta maanta aan u doodaya ay ka mid tahayna, war nala xisaabtama oo dadka xilalka haya dhammaan la xisaabtama. Dalka idinkaa leh. Maalinba ninka aad idinku soo saartaan ayaa xil qabanaya. Inaad halkaa ku ilowdaan maaha. Cashuur baa laydinka qaadaa. Aaway arrimihii bulshadu? Caafimaadkii bilaashka ahaa aaway sida adduunka? Waxbarashadii bilaashka ahayd aaway? Idinkuna waxgarta oo dad majuura noqda, caqli iyo cilmi iyo xikmad ba isticmaala. La xisaabtama waxaan cashuurta laydinkaga qaado. Caafimaadka wax ma laydinku qabtaa? Waxbarashada wax ma laydinku qabtaa? Waddooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha, camal la'aantan haysata bulshada dhallinyarta reer Somaliland ee thousands and thousands and millionska ee niyadjab ku dhacay, qaarkood ay wareereen, wallaahi Ilahay wuu nala xisaabtami. Waxaan leeyahay xukuumaddu ha noqoto mid indho u soo jeeda leh, bulshaduna ha noqoto dad dhiiran oo dadka xilalka ay u dhiibteen la xisaabtami karaa. Taasina waa iga tale iyo dardaaran iyo tusaale aan doonaya intay xilalka hayse waddanka loo dhaariyey inaan xasuusiyo. War Ilaahay aan kaga baqno mas'uuliyadda ina saaran, aan daacadnimo waxa weye uga soo baxno, ummaddeenna aan u adeeganana masaakiintooda. Maanta duruufo badan baa jira oo ku xeeran bulshaweynta reer Somaliland. Nin gurigiisa guriga ku xiga ogi ma jiro in lagu gaajoonayo. Dadkii danyartay aaway? 70% dadka. Gunti iyo gabagabada hadalkayga waxaan ku soo koobayaa munaasabadda awgeed baan maanta u hadlay, kastoon macluumaad badan ku daray. Waxaan leeyahay hambalyo sanadka cusub ee hijriyada, 1da Muxaram 1447 hijriyada iyo 26ka Juun 2025 oo ku beegan 26 June 1960gii markii xornimada aynu qaadanay. Somaliland dhammaan waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, hambalyo, hambalyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sanarju khayra kasiira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.